Iyo daawasho wacan saaxiibadana ku xiran warbaahinta Qiima TV. Qaybtan oo ah qayb kale oo aad u xiiso leh waxaan ku soo qaadan doonaa Villa Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay xubno guddi ah oo isugu jira siyaasiyiin iyo odayaal oo ay u dirtay madaxdii hore ee waddanka oo ku aadan in ay wadahadal la galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay go'aanka adag oo iyaguna ay qaateen xubnaha madaxdii hore ee waddanka, kuwaasi oo diiday xilliga kan in ay la fadhiistaan madaxweynaha xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse qoonsadeen? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo guuldaro siyaasadeed oo weyn la kulmaya, iyadoo madaxweynaha qoomamadii ugu weyneed uu haatan taagan yahay marka la eego shirqoolka uu isagoo un isku riday ee ah dastuur ummadi ka wada dhexeeyo in uu keligii qaato. Wararka kale oo aynu qaybtatan ku soo qaadan doonno saaxiibayaal, idinkuna aad ka baga doontaan, waxaa ugu doorka roon: xafiisyadii dowladda Soomaaliya waxay isku beddeleen goobo laga beec mushturo. Musuq maasuqa ayaa gaaray heerkii ugu sareeyey, taasi oon waxba laga qaban karin. Dhulboobka caasimadda ka socda ayaa ah mid aanan kala joogsi lahayn. Meelaha qaar ee Muqdisho ka midna waxaa si joogtaa uga dhacaysa israsaaseen u dhaxaysa ciidanka dowladda federaalka iyo dad duubaysan oo markaasi ka gadooday boobka ku socda ee lagu hayo. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogaha ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrinkan iyo sidoo kale musuq maasuqa xergaha goostay ee hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhex socda. Akhbaaraadka kale aan isdultaagi doonana waxaa ugu doorka roon: ciidamadii dowladda Itoobiya ay dhowaan ku soo fasaxday gudaha dalka Soomaaliya waxay bilaabeen in ay isku bilaariyaan deegaanada iyo magaalooyinka gobollada dalka Soomaaliya. Itoobiya ma si toos ay u soo duulaan tagtay? Waa maxay waxa ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya xilligan? Taasina macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa goobaha cusub oo ay isku ballaariyeen ciidamada Itoobiya waqti xaadirkan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka leegta saara haddii uu idiin soo gaaro. Hadba wixii aragti aad qabtaanna inagula wadaaga qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Waxaynu ku bilaabaynaa warkayaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay guuldaro siyaasadeed oo aada u weyn iyo sidoo kale dharbaxsho kulul, kadib markii guddi gaar ah oo uu u xil saaray in ay markaasi booqdaan, waa inay markaasi garwadeen ka dhex noqdaan dowladda uu isaga hogaamiyo iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee waddanka. Dhinacyadaasi oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday wadaxaajood inay la galaan dowladda federaalka, xal laga gaaro kiiska muranka badan sababay ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya iyadoo aanan heshiis lagu ahayn. Guddigan oo isugu jira odayaal iyo siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah ayaa raadiyey madaxweynayaashii hore ee waddanka oo xilliganba Muqdisho aan ku sugneen, kuwaasi oo kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Dooxa Qatar dhowaan dib ugu laabtay. Dhinacyada ayaa loo diray codsi iyo fariimo la xidhiidha in ay aqbalaan wadahadal ay la galayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, diiraddana lagu saarayo xalka mashaakilka siyaasadeed ee wakhtiga kan u dhexeeya dowladda dhexe iyo saamileyda siyaasadda. Arrintaasi waa ay ka biyadiideen madaxweynayaashii hore ee waddanka, waxayna sheegeen inaysan wakhtiga kan ka qaybgelaynin shir uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo shuruud ka dhigay marka hore dowladdu inay ka laabato damaceedii qariska tuurka, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya beddeshay dastuur aanan heshiis lagu wada ahayn. Ilaa iyo qodobka ay ka laabato dowladda federaalka ayay dhinacyada siyaasiyiintu sheegeen inaanay aqbali doonin wadaxaajood dhexmara iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaaladda adag oo uu maanta ku sugan yahay dalka. Haddaba warbixinada kale ee aynu helnay ayaa intaasi raacinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uusan ogoleen dastuurka in laga laabto, balse uu rabo qodobada qaar ee arrinta doorashada iyo xisbiyada wadahadal la furo, isla markaana qaab farsamaysan loo xaliyo arrinta dastuurka. Balse mucaaradka oo iyagu shaxda madaxweynaha aad u garanaya ayaa diiday in gool laga dhaliyo. Haddii ay wadahadalkan aqbalaan mucaaradka, waa maxay fursadda laga helayo iyo goolka ka dhalanayo? Waa marka hore Xasan Sheekh Maxamuud oo dan u ah sawirka iyo muuqaalka uu la galaya madaxdii hore, waxa uu ka gadi doonaa shisheeyaha isagoo ku odhanaya waan qanciyey dhinacyadii diidanaa. Waa midda labaadee, waa khayaano ugu talagalay in uu markaasi dabin ugu dhigo madaxdii hore, isla markaana uu gool ka dhaliyo, yidhaahdana heshiis ayaa la galay, waa ayna iga baxeen. Balse Farmaajo Shariif Sheekh Axmed oo aad u feejigan way ka soo horjeesteen la kulanka xilliga kan ee Xasan Sheekh, iyaga oo sheegay haddii kulan uu macno lahaan lahaa ay ahaan lahayd ka hor inta uusan tallaabada qar iska tuurka qaadin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Codsigan uu Xasan Sheekh gudbiyey balse guuldarrada weyn uu kala kulmay, waxaa inala wadaagay macluumaadkan diblomaasiyiin Soomaali ah oo aad ula socda xaaladda siyaasadda ee waddanka. Sidee baad u aragtaa arrinkani, daawade? Wixii fakirkaada ah inoogu soo gudbi qaybta hoose iyadoo aad daawanaysaan Qiima TV. Ciid wanaagsan ayaana dulanahay meel kastoo aad dunida dacladeed ka joogtaan. Musuq maasuq aad u baaxad leh ayaa isa sii taraya gudaha xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba si aanan kala joogsi lahayn. Musuq maasuqa baaxadda leh ee ka dhex socda hay-adaha dowladda ayaa ku kacaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Wasaaradda maaliyadda oo qura ayaa lacagaha qaban jirtay, laakiin iminka waxaanu ogaanay lacagta xafiis waliba oo dowladda ka tirsan inuu qabanayo, isla markaana aanu jirin nidaam saxa oo maanta lacagaha ay ku aruuriso dowladda federaalka. Garoonka iyo dekedda Muqdisho waxaa la dhigtay isbaarasiloon oo ah lacago si sharci daro ah dadka ganacsatada ah loogaga qaadayo. Taa markaynu ka soo gudubno, waxaa kale oo jirta in bilalaqada ay sidoo kale qayb ka tahay dhulboob xoog leh oo ka soconaya gudaha caasimadda. Meelaha qaar ee magaalada Muqdisho sida Saybiyaano, Waraliska iyo xaafado kaloo haanta dheer ka mid ah, dagaal joogta ayaa ka dhaca maalin weliba. Shakhsiyaad ganacsato ah ayaa soo kaxaysanaya xubno dowladda ka tirsanaya ciidanka, waxay siinayaan dhaqaalo dhowr kun oo dollar ah, kadibna waxaa looga kicinayaa goobo ay degan yihiin dad rayid ah, weliba ay dukumiinta u haystaan. Dambul Jadiid astaamaha lagu yaqaan mar weliba oo isha la sara ayaa ah dhulboobka iyo bililaqada xooggan oo ay ka geystaan gudaha caasimadda. Shacabkii Muqdisho ee shalay u sacbatumayey Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoggaanka qabto, maanta qoomamo iyo shalayto xooggan ayay dhexdu ka taagan yihiin. Gabagabadeenna waxaa warar dheeraad ka soo baxayaan ciidamo kumanaan ah oo kuwa Itoobiya ka tirsan oo toddobaadkan ku soo qulqulay gudaha dalka Soomaaliya, sida gobollada Ba iyo Bakool, Gedo iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Galguduud. Ciidankaasi ayaa isku ballaariyey magaalooyin dhowr oo ka tirsan gobolladaas, sida ay ku soo waramayaan dad rayid oo goobaha ku sugan. Itoobiya sida muuqata duulaan toos ayay ku soo qaday Soomaaliya, waxayna qaadaysaa tallaabo kasta oo ay u aragto inay awoodda ugu maquunin karto dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, xilli uu sii kordhayay khilaafka labada dal. Wararkii oad kala socoteen warbaahinta Qiima TV xilligani waa naginta, daawadayaal. Waadnan ku mahadsan daawashada wararkeena. Ku xidhnaada Qiima TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibadana qaaliga, waxaan idinku.